Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta kusoo dhigay dabley hubeysan, kuwaas oo ka ganacsanayay maandooriyaal. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhoobay magaalada Oog. Muuqaalkoodii u dambeeyeyna waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu isaguna ku saabsan yahay baarlamaanka dowladaha Carabta ayaa iyaguna si toosa u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn Carabtiina way taageertay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xasilinta ama ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa howlgal qorshaysan ay fuliyeen waxay gacanta kusoo dhigeen dabley hubaysan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyna waaxida. Ilaahay aan ka cabsanno, Nebi Maxamed ahaan aan ku sallino. Salaada aan tukanno waa waajibaadka ugu horreeya layna faray. Waajibaadka kalena waa kan aynu ugu shaqaynayno dowladdeenna iyo maamulkeenna.
Allahu akbar, Allahu akbar! Runtii kelmaddaas kelmad ka weyn oo weliba ka miisaan culus ma jirto. Bal ka waran adiga oo isticmaalaya, adiga oo daacada u adeegaya shacabkaaga, la dagaalamaya mukhaadaraadka iyo burcadka, awood intee la eg ayaa adiga iyo Allahu akbar iska kaashan kartaan? Ugu dambeyn waa ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, howlgal qorshaysan ay fuliyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen dabley, dableydaas oo ka ganacsanaysay maandooriyaha lagu magacaabo khamriga. Horey waxaan idinkula wadaagay in ciidamadu ay 24-ka saacba ay u taagan yihiin sidii ay maandooriyahaas ula dagaalami lahaayeen. Marar fara badan oo hore ayay gacanta ku dhigeen, hase ahaatee in dhoweeto waxaad moodaa inuu sidii hore uu ka soo yaraaday oo maalmahan waxba gacanta laguma dhigin. Hase ahaatee sharwadayaasha ka ganacsada maandooriyaha ayaa maalmahanba is yaranabayay oo waxa ay iska dhigayeen bal inay ciidanku ay yara nastaan oo ay is yiraahdaan waa dabar jarteen. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidamaduna waxa ay sheegeen in lasoo taagi doono maxkamadda laguna fulin doono dembigii ama faldembiyeedkii ay gacanta ku hayeen ee weliba lagu soo qabtay. Runtii maandooriyahaas ayaa geyiga Soomaaliyeed faraba'an ku haya, isaga oo weliba ka soo gelaya dhinaca dowladda dalka Itoobiya, soona dhex maraya magaalooyinka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ama dhinaca hawdka. Bahalkan sidiisaba shaydaan baa wada, raf iyo meel daran ayuu soo maraa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay soo dhoobeen ama ay keeneen magaalada Oog, weliba ciidamadaas oo ay ku sheegeen inay tababar ay soo laasteen. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda iyo ciidamadan aad u jeedaan waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ay keeneen ama ay kusoo daabureen magaalada Oog, halkaas oo u ah taliskooda koowaad ee ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. 3 casho ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan in maryacalas cusub ay qaadeen, kuwaas oo loo qaaday dowladda dalka Itoobiya, welibana tababar cusub la soo gelin doono, marka ay soo laastaana isla halkan la keeni doono. Halkaa waxaa ka cad.
Muuse keligii taliyaha waa gacan ku dhiiglaha weyn ee maamula maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inuu doonayo inuu mar kale gacmaha uu dhiig la galo. Hase ahaatee, waxaa isweydiin mudan waalidiinta caruurtan dhashay, caruurtan lasoo khaldayo ee uu soo kaxaynayo, talow waalidiintii dhashay aaway? Mise waa sidii aan horay idinku sheegay oo waa homeless iyo weliba gidaar jiif weya? Aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya, isaguna waxa uu ku saabsan yahay baarlamaanka dowladaha Carabta ayaa iyaguna mowqifkoodiibay caddaysteen. Waxa ay si toosa u sheegeen, welibana isku wada raaceen inay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay ku taageerayaan ka mid noqoshada ay Soomaaliya ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Runtii waa kursiga ugu sarreeya ee xil ama adduunkan ama koonkan aynu joogno ayay ku taageereen inay Soomaaliya maanta muddo intaas oo sano kadib ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Carabtu waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin walaaladood Soomaaliyeed. Runtii tani waa guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Guushan oo kale ma aha guul qabiil u soo hoyatay, mana aha guul maamul goboleed u soo hoyatay, ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay guushan u soo hoyatay. Waxa ayna ballan qaadeen inay ku taageeri doonaan wax walba oo ay u baahdaan, mar kastana ay iyaguna ay garab taagan yihiin walaaladood. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.